Waxaan anigu aaminsanahay dowladda uu garwadeenka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dowladdii ugu dadaalka badnayd inta tabarteeda imka sanad bay jirtay, waayo sanadkaas baan dee maanta waa sanad. Markaa sanad waxbaa lagu qiiman karaa waxyaabaha ay samaysay. Qofku ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdo, waa wax muuqda. Waxaa jira niman isku sheegaya, dad isku sheegayo, rag iyo dumarba leh, siyaasiyiin iyo mutacalimiin iyo waxaas. Dee siyaasaddu maaha in la caaytamo, waa waxyaaba aan ilaa hadda laga hadlin. Ayaa wuxuu salaada waa lagu degdegay, haddii roob Ilaahay baa la roobdoon baa la akhriyay, bal wuxuu wax ka dhex raadinaya, yacni wax kale iska daa, salaadii Ilaahay alle lagu baryayay in Ilaahay roob keena ee xukuumaddu qalqaalisay ayuu ka dhex raadinaya xumaan.
Okay, professorkan oo ka mid ahaa macallimiintii Soomaaliya, isla markaasina xilal kala duwan kasoo qabtay Somaliland amaba gudaha Somaliland kasoo shaqeeyey, ugu horreyn waa kusoo dhaweynayna.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Marka ugu horeysa, dee wuxuu dowlado badan baa iskaga dandambeeyey Somaliland. Waxaan anigu aaminsanahay dowladda uu garwadeenka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dowladdii ugu dadaalka badnayd inta tabarteeda imka sanad bay jirtay, waayo sanadkaas baan dee maanta waa sanad. Markaa sanad waxbaa lagu qiiman karaa waxyaabaha ay samaysay. Qofku ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdo, waa wax muuqda. Waxaa ka mid ah dowladda garwadeenka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi gobolladoo dhan kormeer bay ku martay, mashaariic bay u wada dhagax dhigtay, waa la war gacantaa lagu wada hayaa intii ay ballan qaaday oo dhan. Qaar aan suuragelaynin waxay u sheegtay shacbiga inaan iminka loo diyaar ahayn. Waa xukuumadda qura ee ku suntan wax xaqiiqo la yidhaahdo ee tiri mashruuca waxba looma hayo, dhagax dhigi maayo. Inta idan soo martay Somaliland xukuumadaha. Waxa kaloo samaysay dee kala qaybsanaantii wixii la odhan jiray maleeshiyada iyo madaniga way qaramaysa. Colaaddii eelaf way naga furnayd, Ilaahay wuu ku guulayey. Ee waxa ay hindisaysaa inay wax fara badan qabato haddii loo ogolaado, wakti la siiyo. Ummadda Somalilandna waxaa leeyahay, war mucaarad iyo muxaafid lama dafiri karo waxay xukuumaddani qabatay. Wax la dafiri karayo maaha, waa wax muuqda. Aynu garab galno oo mucaarad iyo muxaafidba inagoo ah si waxay noogu hagaagaan. Iskala qaybin iyo qabiil waxba ma taro, waa inaga wada dhexee waddanku. Waxaan aad iyo aad odhan lahaa shacbiga Somaliland, war isku duubno oo meel kale waxba idinkagama xidhnee. Hebel baa xaggaa doonay, hebel baa xaggaa, waxaa iska dhaaf. Halkan baa Ilaahay inagu abuuray, wanaaggeeda ina anfaca, xumaanteedu inama anfacdo. Marka mucaaradkan waxaan leeyahay, war la shaqeeya dowladda, lawadkii waktigiini soo qaatay, dowladdana waa tii ugu dadaalka badnayde, la shaqeeya. Haddaan lala shaqayn dee waxa weye ma canaanan kartaan. Marka lala shaqeeyo muxaafid oo mucaaradku canaanan karaa muxaafidka, laakiin isagoo lama shaqaynoo ma garanaysa. Waxaan arkay xukuumaddani waxay tiri roobdoon hala sameeyo, roobdoon hala sameeyo. Roobdoontii baa la tukaday, nin muxaafidka mucaaradka ka mid ah oo weliba lale waa afhayeen. Waa waxyaaba aan ilaa hadda laga hadlin. Ayaa wuxuu salaada waa lagu degdegay, haddii roob Ilaahay baa la roobdoon baa la akhriyay, bal wuxuu wax ka dhex raadinaya, yacni wax kale iska daa, salaadii Ilaahay alle lagu baryayay in Ilaahay roob keena ee xukuumaddu qalqaalisay ayuu ka dhex raadinaya xumaan. Wax loo baahan yahay maaha, wax loo baahan yahay maaha. Wixii la doonaha la isla soo maro. Xukuumaddu wakti bay leeday, waktigaa in lala shaqeeyo ayaa muhima. Markaad la shaqaysaad toosin kartaa, laakiin dee maaha in cunaa la iskaga duubo maaha.
Saaka waxaa garoonka Cigaal International Airport kasoo degeeyey sultaanka guud ee Somaliland, Sultaan Xasan. Wuxuu ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay in maanta madaxweyne Cirro uu madaxweyne noqdo, weliba sida cadcad ugu ololeynayay. Bal ka war.
Aad iyo aad baan u salaamaya suldaanka. Ilahayna waxaan uga baryayaa caafimaad iyo nabadqab iyo wanaag. Ninka ugu daacadsan madax dhaqameedyada ayuu ka mid yahay, isaga oo siyaabo badan u soo shaqeeyo nabadeed. Dad dhaliilaya way jiraan oo fara badan oo faamiligiisa xitaa ka mid ah, mana loo baahna. Wuxuu ku baaqa xitaa in la sameeyo duca guuda laysu yimaado. Rag baa ku qoslay maalintii waa war inaynu ducaysanaa wanaagsan. Waa suldaanka qura ee rayga keenay war dadkan mixnadan ka dhex jirta mala waxay ku baxaysa iyagoo ducayste. Ya waa suldaanka qura ee sidaas yani hindisay ee wanaaggaa soo bandhigay een ilaa hadda laga hoos qaadin. Waxaan leeyahay suldaan, insha Allahu khayr iyo balaaqda kuu sheegaya iyo caafimaad qab. Waanu soo dhaweynaynaa. Si loo soo dhoweeyo madax dhaqameed ee ugu karaamada badan ayaa laguu soo dhaweynayaa. Shacbigaaga Hargeysa anagu ka mid ahay kuu soo dhaweynaya.
Ugu dambeyntii, fariinta aad u dirayso bulshada reer Somaliland maxay tahay?
Bulshada reer Somaliland waxaan u dirayaa, ama muxaafid noqo ama mucaarad noqo, waxa muuqdaa waa wax muuqda.
Ku jiri mayno uun ijiid iyo ijiid lagu jiri maayo. Reer hebel iyo reer hebel waxba ma gooyo. Reer hebel wax la yidhaha wuxuu gooyaa ma jiro. Waxaa marka dadkii shacabkaa laga kari la'yay, war dowlad baa wax goysay, reer hebel waxba ma gooyo. Qofna geed lagama qoro, qofku dee meel buu ku abtirsanaa, laakiin markuu muwaadin yahay, qof islaam iyo qof daacada yahay, yacni waxaa laga doonayaa inuu galo wax la yidhaahdo daacadnimo galo, waxqabad galo, ixtiraam galo, qadarin galo dadkiisa, shacab iyo dowladda si habboon oo muwaadiniin iyo islaamnimo ku jirta ula shaqeeyo. Waxaa jira niman isku sheegaya, dad isku sheegayo, rag iyo dumarba leh, siyaasiyiin iyo mutacalimiin iyo waxaas. Dee siyaasaddu maaha in la caaytamo. Siyaasaddu hebel cayn maaha, rag iyo dumar baa caytamayo, maalin walba idin yimaada oo shaksiyaad caayo, dadkii caayo, qabaa'il dhan oo gaal iyo muslim baa bay caayayaan. Awladii Ilaahay loo kuwii maradka ahaa le xanuunsanayo, caruurtii laho, dad xiska ka xanuunsanaya lo, wax walba leh. Adduunyada yacni waa wax lala yaabo inuu qofka biniaadmiga heerkaa gaadho oo caadifad iyo nacayb iyo naxal inuu heerkaa qofka gaadhsiiyo maaha. War waxaan idin leeyahay ummadda Somaliland, dowladnimayna deeqda, Somaliland bayna deeqda. Wixii dabadda inaga yimi dee waynu ka hadli karnaa, waa iska difaac, laakiin innaga gudaheenna doorta hoos aan isu egno oo aan isa saxno. Waxaa ka dhacay meeshaa la yidhaahdo Borama, aad iyo aad baan uga xumay, waan u tacsiyadaynaya walaalayga reer Awdal. Waxaan leeyahay dee xadaaradii iyo dadaalkii iyo muwaadiniintii rasmiga ahayd ee Somaliland baa tihi. Waktiga noqoteen yacni dad horu maray maba dhoweynba. Jaamacadda Camuud markii la furay, aniga kuwii faamiligayga ahaa ku dhashay Carabta abood bay ku yidhahdeen Yurub noo dir. Wuxuu idiin diri maayo. Jaamacadda Booramay ka baxeen, Carabtii bay ka shaqeeyaan, dib ugu noqdeen. Heerkaa ma tihidina, waxaad tihiin heer ka sarreeya. Markaa waxaa meesha ka dhacayna dee waa wax lala yaabo. Baanka Boorami dee ma ahayn calarna maaha, muxuu ahaayeen, buugna maaha, waa wax kale oo si kale oo fasirkeeda waa loo fadhiyaa. Madax dhaqameed iyo niman dadaal badan baa u fadhiya madax dhaqameedka iyo qolada kaleba. Waxaan leeyahay dadaal iyo kala dambayn iyo daacadnimo arrinkaa waxaa soo dhex galay gobolka ha lagu dhameeyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.